Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo isku soo dhowaaday iyo qodobo culus ay ku heshiiyeen labada mas-uul. Dowladda Aljeeriya oo sheegtay in Liibiya ay noqonayso Soomaaliyada cusub iyo Soomaali badan oo ka carooday arrintaasi. Muxuu yahay qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka damacsan yahay dib u dhigista magacaabista ra'iisul wasaaraha? Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo shaaciyey halka uu salka ku hayo khilaafka dowladda. Muuse Biixi Cabdi oo ku gacan sayray dalab kaga yimid wafdigii ka socday Shiinaha. Iyo Maxamed bin Salmaan oo isku dayey inuu dalka Kanada ku dilo nin mucaarada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in sidii hore ay isaga soo dhowaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana ay inta badan isfaham hoose ka gaareen doodii ka taagnayd arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiintan oo laba jeer kulan ku yeeshay Dhuusamareeb intii uu socday shirka madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa kadib jiray xiriiro dhexmaray dhinacyo ka kala socday, kuwaasi oo ku heshiiyey in la ilaaliyo dastuurka Jubbaland iyo kan qaranka, lana qaboojiyey xiisadda. Farmaajo iyo Madoobe ayaa ku heshiiyey in shir dib u heshiisiina loo qabto beelaha Jubbaland, waxaana shirkaasi uu ka dhici doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey si loo xaliyo tabashooyinka beelaha iyo siyaasiyiinta qaarkood. Tallaabadii ugu dambeysay ee muujisay isku soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa ahayd go'aankii dowladda Soomaaliya Arbacadii ku qaaday xayiraadda duulimaadyada caalamiga ah ee saarnayd magaalada Kismaayo, iyadoo fasaxday in diyaaradaha rakaabka caalamiga ah ay toos u tagaan ugana dhoofaan garoonka Kismaayo iyagoo soo marin magaalada Muqdisho. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee tooska u tagay ee Kismaayo ayaa qayb ka ah fulinta heshiis Madoobe iyo Farmaajo ay horay u gaareen. Siday tilmaamayso xogtaan helnay, qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen islamarkaana aan warbaahinta lala wadaagin waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dib u soo celiso ciidamadii ay geysay Gedo, in dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadooda u siiso guddoomiyaashii Gedo ee lexray, iyo qodobka saddexaad oo ah in dib loo fasaxo dulimaadyada tooska ah ee Kismaayo. Waxaana qodobkan uu noqday midkii ugu horreeyey oy dowladda Soomaaliya fuliso. Ila wareedii ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo, oo hadda dhinacyo badan ay kaga furan yihiin dagaalla siyaasadeed, uu garowsaday in sii socoshada dagaalka Jubbaland aysan hadda waxdan ugu jirin. Dhinaca kalena, ciidamada difaaca Aljeeriya ayaa maalintii shalay ahayd ka digay in la hubeeyo qabiilada Libiya inta ay socdaan colaadaha dagaal, iyagoona tusaale usoo qaatay Soomaaliya. Ciidamada ayaa sheegay in haddii arrintaas ay ka digeen ay dhacdo, ay Libiya isku beddelayso Soomaaliyada cusub, taasoo qayb ka noqonaysa gaf ay ka caroodeen shacab badan oo dowladda Aljeeriya mar kale ka soo gaaray Soomaaliya. Wargeyska ciidamada Aljeeriya oo baahiyey arrinkaas ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan laga feejignaado in hub loo gacangeliyo qabiilada Libiya, midaasoo caqabad horle ku noqon karta nabadeynta Libiya. Xaaladda cusub ee maanta ka jirta Libiya waxay ka halis badan tahay inta uu qof walba qiyaasi karayay, waxaana arrintaasi Libiya ay ka dhigi kartaa Soomaaliyada cusub, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ciidamada Aljeeriya. Hadalkan ayaa la micno ah mid horey uu u jeediyey madaxweynaha Aljeeriya Cabdilmaajid oo ka digayey in Libiya ay xilligan noqoto Soomaaliya cusub, isagoo la xiriirinaya dagaalada sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya 1991-dii. Waa hagaag, markan waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo siyaanbaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshayaal ka damacsan dib u dhigista magacaabista ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo bedel u noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo si lama filaan ah meesha looga saaray.
Farmaajo ayaana maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo ku aadan ciidda uu soo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uuna madaxweynaha wareysi la yeeshay dhowr xubnood oo xilkaasi madaxtooyada la doonayso midkood. Magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayay in madaxweynaha dedejiyo si xukuumadda kumeel gaarka ee hadda shaqada wada loo helo xukuumad rasmi ah oo shaqada kala wareegta bilooyinka dowladda u harsan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr qorshe uu rabo inay hirgalaan awgeeda uu dib ugu dhigayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qorshaha koowaad oo uu rabo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay inuu rabo in xildhibaanada golaha shacabka muddo kororsi ay ku dhawaaqaan ka hor intuusan ra-iisul wasaare cusub soo magacaabin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qorshaha kale uu madaxweyne Farmaajo wato ay tahay in uu dib u dhaco shirka lagu balansan yahay inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, si ka hor go'aana adag usoo baxaan lana fashiliyo heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana aaminsan in madaxweyne Farmaajo ka shaqeynayo qaab kasta uu ku heli karo muddo kororsi. Waxa uuna madaxweynaha isbaheesi la samaystay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada si uu ugu gogol xaaro muddo kororsi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaana kabiyo diidan in doorashada dalka dib loo dhigo, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo samaysto muddo kororsi aan raali looga ahayn. Ridista xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre hogaaminaya ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn madaxtooyada ka leedahay uu ahaa in lagu fashiliyo shirkii Dhuusamareeb, sidoo kalena lagu sameeyo muddo kororsi 2 sano ah. Dhanka kalena, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa shaaciyay halka uu salka ku hayo khilaafka dowladda. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa markiisii ugu horeysa ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, xilli ay madaxda ugu sareysa dalka ku kala tageen khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo ayaana sheegay in khilaafka uu yahay wax soo noqnoqday, kaas oo hadda si weyn uga dhex taagan dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraheedii daaqada looga saaray khilaaf la xiriira doorashooyinka. Wuxuuna si cad u sheegay in khilaafkaasi ay salka ku hayaan rabitaano shakhsi ah oo dalka uu horseedi kara jaawareer siyaasadeed oo cusub. Sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka uu ku qotomo waxa uu ugu yeeray faham xumada dowladda federaalka ee dimuqraadiga ah oo madaxda dalka ka hor istaagi lahayd inay fuliyaan rabitaankooda shakhsiga ah. Doctor Baadiyo ayaa waxaa kaloo uu khilaafka soo noqnoqda ku sheegay mid ay qayb ka tahay jiritaan la'aanta maxkamad dastuuri ah oo soo saari karta go'aano lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan. Khilaafka siyaasadda ee hadda taagan salkiisu waa faham xumada dowladda federaalka ah oo dimuqraadi ah. Waa federaal oo awood wada qaybsan tahay oo ruuxna sida uu rabo ma samaysan karo, ayuu ku yiri Doctor Baadiyow qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Wuxuuna intaasi sii raaciyay: si loo xaliyo khilaafka waxaa maqan maxkamad dastuuri ah oo go'aankeeda lagu kalsoonaan lahaa. Sidaasi daraaddeed ma hureyso in madaxdu gasho heshiis wadar ogol ah si looga badbaadiyo dalka jahwareer siyaasadeed oo cusub. Hadalka Baadiyow ayaana ku soo aadayay xilli dalka uu ku jiro khilaaf siyaasadeed oo xogan, islamarkaasna laga cabsi qabo in gebi ahaanba lagu kala kaco shirka Dhuusamareeb 3 oo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga arrinsanayaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan Muuse Biixi oo ku gacan seeray dalab uga yimid wafdigii ka socday Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ka warwareegayay inuu la kulmo wafdi kala duwan oo ka socda dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeyn qaabilay shalay, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Xog ee helayso dabagalka wararka ayaa sheegaysa in wafdiga Shiinaha ka socda ay madaxtooyada Somaliland u gudbiyeen dalab ku saabsan u jarida Taiwan oo uu hore u dhexmaray heshiis rasmi ah labada dhinacba oo uu horey u dhexmaray heshiis rasmi ah Somaliland iyo Taiwan. Muuse Bixi ayaana gebi ahaanba ku gacan seeray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Shiinaha ee uu la kulmay, sida saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland ee uu xaqiijiyeen dabagalka wararka. Diidmada Biixi ee dalabkaas ayaa waxaa si weyn uga carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo isagu Hargeysa u joogay wiiqista heshiiska Taiwan ee la saxiixatay Somaliland. Safiirkan oo maalmihii ugu dambeeyay dowladiisa Shiinaha ku khasabtay in ay dabacsanaan badan u muujiso xukuumadda Somaliland ayaa si dhaba loo ogeyn waxa uu kaga falcelin doono go'aanka Muuse Biixi. Safiirkan ayaana la fahansan yahay in uu door weyn ka ciyaaray keenista wafdi heer sare ah oo ka socda dowladiisa, kuwaas oo si wada jir ah Muuse Biixi ugula kulmeen madaxtooyada, hase yeeshee aan si cad loogu xusin magaciisa warkan ka soo baxay qasriga Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi ayaa weli ku madax adkaanaysa xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan, iyadoo labada dhinacna ay si rasmi ah isku widaarsadeen wakiilo. Xiriirkaasi ayaa waxaa horey si adag uga biyo diiday Shiinaha oo isagu sheegtay in Taiwan ay tahay jasiirad ka tirsan dhul weynihiisa, halka iyaduna ay ku doodeyso taasi beddelkeeda inay tahay dal madax bannaan.
Kiiska muwaadin Soomaaliyeed oo Denmarkna sharcigii kala noqotay ayaa maxkamad horyaala. Cabdicasiis Axmed Cumar waa muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah ku noolaa dalka Denmark. Dhowaan ayaa dowladda dalkaasi ay sheegtay inay sharcigii ay kala noqotay kadib markii uu sharcigii ka dhacay, iskuna dayay inuu dib usoo cusboonaysiisto. Warbaahinta dowladda ayuu la soo xiriiray isagoo jooga dalkaasi, waxa uuna uga waramay dhibaatada dalkaasi ku haysata iyo sababta loogala noqday aqoonsiga baasaboorka. "Waxaan ahay," buu yiri, "muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Denmark, waxaana joogaa Denmark muddo 5 sana. Sharcigii wadanka ayaa iga dhammaaday 2019-kii bishii Julaayo. Waxaan tagay halka laga soo cusboonaysiisto sharciga. Waxa ay yidhaahdeen annagaa jawaab ku sii doono. Bilooyin kadib jawaabtii ayaa noqotay waxa kala noqonay ogolaanshihii wadanka aad ku joogtay, waa inaad wadanka uga baxdaa muddo 7 cishaa ama aad ku qabsataa lawyer," ayuu yiri Cabdicasiis Axmed Cumar. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa wareysigiisa ku sheegay in mustaqbalkiisa ee joogitaanka dalkaasi ay ku xiran tahay alla ka sokow $1700, taas oo uu qareenada ku qabsanayo si uu helo xuquuqdiisa. Cabdicasiis Axmed Cumar wuxuu intaasi ku daray inuusan awoodin inuu kharashkaasi iska bixiyo, lacagta biilka uu qaatana ee waalidkiisa in yar ku biilo, inta kalena noloshiisa uu ku maareeyo, taas oo keentay inuu u qeyla dhaamiyo walaalihiisa Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya dhibaatooyinka dhanka sharciyada ah oo ay dadka soo galootiga kala kulmaan dowladaha reer Yurub, iyadoo ay jiraan dad badan oo ilaa iyo haatan sharciyo aanan helin, kuwa sharciyada lagala noqday iyo dhibaatooyin kale oo ay dadka la kulmayaan. Ugu dambeyntiina, Maxamed bin Salmaan ayaa isku dayay inuu dalka Kanada dilka geysto. Koox wax disha oo uu soo diray Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inay isku dayeen inay galaan wadanka Kanada si ay u dilaan sargaal sare oo hore uga tirsanaa jira sirdoonka Sacuudiga oo lagu magacaabi jiray Saad Al Jabaari. Kiis dacwad ah ayuu Saad Al Jabaari u gudbiyey maxkamadda dalka Maraykanka, kiiskan uu ku faahfaahiyey qorshaha lagu dili lahaa iyo abaabulka Maxamed bin Salmaan. Maxkamadaha federaalka ee Maraykanka ayaa ogol in la keeno kiisaska la xiriira dalalka shisheeye. Zaad Al Jabaari oo hore u ahaan jiray sargaal sare oo sirdoonka Sacuudiga ayaa hadda baxsad ku jooga dalka Kanada, wuxuuna sheegay in Sacuudigu uu kooxdan waxdisha kusoo abaabulay dalka Maraykanka gudihiisa, islamarkaasna kooxdan waxdisha lagu celiyo xuduudda dalka Kanada. Kooxdan oo lagu magacaabo Guutada Shabeel ayaa isku dayeen inay dilaan Saad Aljabaari 13 maalmood kadib markii uu dhacay dilkii suxuufigii Jamaal Khashoggi, oo sidoo kale sirdoonka Sacuudiga ku dileen magaalada Istanbul, Turkiga, 2-dii Oktoobar 2018-kii. Kooxdan oo isku dayday inay Kanada gudaha u galaan ayaa waxaa dib u celiyay ciidamada ilaalada xuduudaha Kanada oo ka shakiyey. Raggan ayaana iskugu jiray kuwa khabiir ku ah tirtirida raadadka goobaha dembiyada ee ka dhacaan iyo saraakiil sirdoonka Sacuudiga ka tirsan. Dowladda Sacuudiga ayaana la sheegay in bishii Maarso afduubatay oo xabsiba ay ku hayso caruurta uu dhalay Saad Aljabaari iyo qaar kale oo ka mid ah qaraabadiisa ku nool dalka Sacuudiga. Falkan ayaana qayb ka ah cadaadiska Maxamed bin Salmaan saarayo ninka mucaaradka ku ah. Kiiska dacwadda ee hadda horyaala maxkamadda Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay magacyada dadka mucaaradka ee u dhashay Sacuudiga ee qurbaha ku nool ee ku jira dadka uu dilka ku xukumay Maxamed bin Salmaan. Ninkan iminka dacwadda kusoo oogaya Maxamed bin Salmaan ee falkaasi iskudayga ee la fashiliyey lagu doonayay in lagu qaarijiyo ayaa hore uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga, waxa uuna sheegay inuu gacanta ku hayo xogag sirdoon oo muujinaya dembiye adag oo uu galay dhexal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.